Lamaano kasta oo nolol dhistay oo nolol qurux badan dhistay waxay yeeshaan cadow fara badan. Hanad ah intuu live soo fadhiisto wuxuu yidhi 5 bilood ha loo qabto, way kala tegayaan. Maxaa ka dhihi lahayd arrinkaas?
Hanad ma ahayn.
Hanad ma ahayn, Hanad ma ahayn.
Niyo yuu ahaa?
Idris Bebe.
Ha, maxaa ka dhihi lahayd ninka ahaa Idriis?
Ni horta Ilaahay xaggiisa isaga kamuusan imaanin laba qof oo isdooratay. Waxaa aniga aaminsanahay haddaan maanta gabar kala guursan lahaa in saasoo dhan naloo dabageli lahayn ama cayda faraha badan iyo xumaatada intaa la aysan imaan lahayn. Waxa taana u sababeynayaa waxa weeye quuriwaa wax la yidhahdaa niyo jiro moogtahay. Marka isku soo wada duub, ninka kelima ahan Soomaalinoy Maxamed inta aanan nagu farxin, inta nagu farxday, intaan nagu farxin, inta aanan nagu farxin baa yar, inkastoo inta nagu farxday ay badan yihiin. Hase ahaatee aniga waxaan hadalka dhan ku dhammayn lahaa kartida gabadhan iyo quruxda gabadhan ay leedahay iyo dadnimada ay gabadhan leedahay iyo dee jacaylka iyo wanaagga iyo ixtiraamka labada iyada isku haynay noo quuri waaye, ma fahamtay? Marka waxaan rajeynayaa 5 bilood buu dhahay, shan caruura inagoo dhalnay inaan codkiisu isu soo dul saari doono background ahaan, insha Allah.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay. Waayahay, halkaas waxaa ku baxay hal su'aal iyo hal su'aal. Waxaa idin hadhay hal hal su'aal idin hartay. Su-aashan waxaa weydiinayaa Ayaan ee dimaashiday, marna walaashay marna ina adeertay. Ayaan, waxaa tahay gabar karti badan oo dhanka ganacsiga horumar weyn ka gaadhay. Maxaad ka leedahay guulahaas way kaa caawiyeen? Maxaa is dhihi lahayd waxyaalaha kaa caawiye mataqaana waa guulaha faraha badan aa gaadhay?
Wallaahi abo, shakhsiyan maa ka hadlaysaa mise qofkii garabka igu siiyey?
Iyo qofka garabka kugu siiye shakhsiyan isku dulmar.
Wallaahi abo, faamilkeyga aniga mar walba garab iyo darbi ii ah. Shakhsiyanna waxa waaye markaad tahay qof aanan marnaba niyo jabin, hore u soconaysaa. Maba aaminsaniba aniga inaa marnaba aan hoos u noqonayo amba uu qof jiro aniga ileedi karo oo niyadda iga jebin karo. Businesska tiisa haddaa usoo noqdan, waxa waaye khasaare iyo faa'iidada businesska uu leeyahay. Kaliya wuxuu rabaa qof u samro, dhabar adeego iyo kalsooni fara badan. Marka kalsoonida igu jirto aan heerkan kusoo gaaray iyo heerarka badan waan rajeynaya, yes.
Saajin aa kula kaftamayna adeer adeerkeeta waxaa rabaa ku dhihi karaaye. Kaama xishoonaya laakiin dibashada waa ka xishoonaya. Boqorow, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay Ayaan Dhalad video ay soo dhigtay dhexdeeda wax kusoo qortay commenti. Video ayada ay soo dhigtay marwadaada aa commenti aa usoo gashay, qurux waxaa kusoo dhex qortay quruxdaas la fadhisaa ayaa la diidan yahay, quruxdaas la fadhisaa ayaa la diidan yahay, waa in lagu quraan saartaa. Hadalkaas yaa ku waday?
Waa inaad quraan saartaa. De Soomaalida Maxamed oo dhan inta aniga iyo Ayaan inta naga xun guurkayaga intaanan ku farxin oo dhan baan ka wada. Sababtoo ah niyo waxaa aaminsanahay maanta shalay nin single ahaa, maanta nin reer labaan ahay, nin waxa weeye gabar qabaan ahay meel degan. Gabadha aan guursaday haddaysan ahaan lahayn Ayaan ay ahaan lahayd gabar kale, waxaan 100% aaminsanahay in sacabka naloo tumi lahaa, in nala taageeri lahaa, inay jacayl badan noo soo diri lahaayeen. Laakiin hadda markay arkeen quruxda iyo wanaagga iyo de qofka aan guursaday qofkay tahay, qof walba waa de dhalinyara la yahay, maogta adigu waa dareemaysaa. Aniga markii maanta uu nin guursado gabar karti leh, gabar qurux badan, gabar qiimo leh, family aad u qurux badan kasoo jeedo, dad isjecel kasoo jeedo, markaa guursatid uu nin guursado, qof kale wuxuu leeyahay wallahi gabar fiican baa ninkaa ku dhacday, maogtahay?
Sax waaye.
Marka iska quuriwaa bay ahayd. Adiga calay taxaal nacabkoo dhan baa gabadhan qur-aan ka saaraya.
Sax.
Aad iyo aad.
Su-aashan waa labadiina midkooda ka jawaabi karo. Waa su-aal common eh oo idinka idin dhexeyso. Waa su-aal idinka dhexeyso. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa mataqaanaa dee sida gastiga igu soo noqoteen oo meesheeda igu timaadeen. Waa ku mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad lamaanaha qarniga. Anna waa idin hambalyeynayaa. Su-aashan labadiina midkood mid kale uu ka jawaabi karaa. Qof si mataqaanaa gooni ma uu weydiinayo. Maalinta uu Saajin, maalinta Saajin adiga timaaday iyo maalintuu meher ka dhacay wax farqiga uma dhexeynin. Waxaa umale ama baleena idin degnaa idinka qarsho guur ahaan inaad hor iska guursataa marka adiga timaado.
Ha, balaan bay ahayd oo marka imaanaya anaga waxay wax walba waa noo diyaarsanaa, macalaa hoolkii uu arooskayga ka dhacaya diyaarsanaa. Marka iskama imaanay, balaan baan ku imi.
Anina Happy waxay ii timaada 51,000 oo jeer.
Ah, midaa kuu sheegayaa, Jabra, in adeerow, midaa kuu sheegaya. Hadda Ilaaha kugu dhaarsiyay, adoo nin dhalinyaro ah oo de wadan kaloo fog jooga, dadka gabdhaha iskuma jiraan ayaanoo kale ah hantiday laba jeer hadday kula hadashay. Aniga waxaan aaminsanay inaan saan soo daahayba ee mar hore ahayd, because ani ayaan guurkeena hortiis sanad baa wada sheekaysanayna. Sanadkaas oo dhan anaa isxanaananaya, ma fahantay?
Sax.
Inaa waa hore imaaday ahayd.
Sax.
Marka balaan baan ku imaadanay yahow, iskama imaan, balaan baan ku imaaday, wax walba qorshe ahayd, way deganayd, waa kaa.
Halkan waxaa baaq weyna kaga jeedinayaa ayaan markaan saacadan laga bilaabo iyo maalinku meherka dhacay waa dhiigeeni, difaacashadeedana anagaa leh. Ciddii faraha la soo gashaane si toos waa inaan dagaalka loo galaa, hadal ma jiro.
Maya, ereyga Snapchatkaaba kusoo qoray waxaa iraaday ayaan Ayaan Maxamed Daahir ina Barqadle keliya gabadhan umaysan dhixin saajin, wuxuu u dhaxday beelweyn Harti oo dhan.
Thank you, Jabra.
Majeerteen dhihi maayo aniga, Harti oo dhan bay u dhaxday. Harti markii laga yimaado, gabadhan waa gabar marwo Majeerteen ah. Haddii waxbaa lasii kala qadqaadaya la dhaho, aniga Saleebaan Maxamed iyo Maxamuud Saleebaan iyo midnaba dhihi maayo, Hartigaasaan taaganahay. Gabadhan Soomaaliya ha laga fogaado. Adeerkeed dal xitaa hadduu gabadhan meegu qaato, waxa weeye nin Majeerteen halkaa u fadhiyo si toosa.
Anaa fadhiyo si toos ah. Wixii aad dareentaan waxaa waaye waa aniga contactiga waa haysaan, iisoo riixa bisaar Jabra, arrinkaasaa dhacdana dhaha dumaashi.
Jabra waa ku wadanaa. Jabra waa ku wadanaa, waa ku wadanaa madax.
Oo mataqaanaa idin adeeco, Allah mataqaanaa iskan siiyo, mar walbana garabkiinaa nahay, isku waara, owlaad khayr qabtana kala hela. Waxaa waaye waa idin jecelnahay sidaa noo jeceshihiin, tiimoshuwa sida u jeceshihiin si ka daran anagaa idin jecel. Mar walbana mataqaanaa garabkiina ahay. Dumaashi ayaan adna soo dhawow, mininka mininkaada waaye. Waxaa waaye waa saacan laga bilaabo, waxaa waaye you are the one and only. Ma garatay cidda filada soo dhawow.
Aad iyo aad, Jabro, waa mahadsan tahay inaadeer macan, aada u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan dhalinyarada ilma adeerta iyo Soomaali weyn dhalinyarada halkan ku jirtana waa wada hambaliyeysa. Dhammaantiin aada u mahadsantiin, qalbiga idinka wada ogsoonin. Waxaan rajeynayaa maanta maalinay ka qurux badan tahay dhammaanteen inaynu meel ku wada kulmi doono, insha Allah biidnillahi alkariim. Dhammaantiin Ilaahay raalli ha idinka wada noqdo. Innaga ugu dambeyn cid een wax u haysana ma lahan. Intii inoo soo hambaliyeysa aad bay u mahadsan yihiin, intii ina soo cayday ama wax qaldan inoo soo qortay iyaguba sidoo kale aad bay u mahadsan yihiin. Sababtoo ah Soomaalida waxay tirahdaa nin gurbaantunta ilaaq dalbay. Inaadeer, innagaa waxaan caan noqonay, innagaa dadka isku barnay, dee positive negative ba innagaa diyaar u ah. Laakiin aad ba u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay raalli ha idinka wada noqdo, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Koley waxaan rajeynayaa in Ilaahay dembiyadiina dhan wada dhaafi doono, annagana keena sidoo kale waa dhaqdeena, Ilaahay dhaafi doono. Aad ba u wada mahadsantihiin. Maanta maalinay ka qurux badan tahay, maanta maalinay ka wanaagsan tahay. Ilaahay idimkii meel ha inagu wada kulansiiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Farxaddan aan maanta faraxsannahay mid ka weyn oo ka fiican ba qof walba oo halka ku jiro isagana u rajeynaya. 7000 oo qof bayna daawanayso. Ilaahay wax walbo qalbiyadana ku jira ha idiin wada rumeeyo dhammaantiin. Aad baad u wada mahadsantiin, ilmaadeerayaal. Qalbigu waxaa la yidhahdaa gacantu waa qalfoofe, qalbigan dhammaantiin idinka wada salaamayna inagoo wada jira.
Salaamullah, salaamullah. Anaa kaa qaaday. Ayaga mataqaana way ku maqlaan, laakiin mataqaana ayaga anaa u hadlaayo afkooda, anaa mataqaana anaa ku hadlo. This is my team. Waa idinka qaadnay, soo dhawaada. Meeshaana way idin furan tahay anytime. Waxaa haddaa suuro u baahantihiin hortaan kheyre kheyre inta waa imaan kartaan insha Allah. Garabkiinaan nahay. Allah idin barakeeyo, isku waraa idin leeyahay. Nolol cimri dheer iyo caafimaadna waa idin rajeynaya. Salaamullah.
Salaamullah caleyh saaxiibkayga.